Mid ka mid a libaaxyada uu rabaysto wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa xalay soo baxsaday isagoo dhaawac u geystay ruux dumar ah. Kadib howlgallo isdaba jooga oo ay sameeyeen ciidanka booliska Somaliland ayaa saaka subaxdii hore ku guulaystay in ay dilaan libaaxani. Libaaxyadan uu xanaanaysta Cali Maxamed Waran Cadde ayaan ahayn markii u horreysay ay soo baxsadaan, balse mar hore uu soo baxsaday mid ka mid ah ayaa isaguna dhaawac u geystay ruux dumar ah. Waana kuwan iyaga oo ka hadlaya booliska Somaliland.
Xalay 7dii barhkii markay ahayd baa naloo soo sheegay bahalkaasi inuu soo dhacay, gabadhna waxyeelay. Muddo 7 mirir gudahooda ayaannu ku soo gaadhnay goobtii. Ilaa xalayto waannu ku jirray baadidoonkiisa. Insha Allahu tacaala taliyaha ciidankuna waajibkeygii buuna siiyey ciidannimo, raadiyahana wuu ka sheegay idaacadda. 5tii iyo barhkii subaxnimo ayaannu bahalkii hellay. Inkastuu deenu soo hujuumay, haddana waannu ka xoog roonaannay. Bahalkaasi sidaas ayuu ku dhintay, waana shaqadii caadiga ahayd ee ciidanku qaban lahaa qayb ka mida oo dee weliba yar ma aha, wax dee weyn ma aha. Waa bahal xayawaanoo soo dhacay oannu shacabkuun ka badbaadinaynay, waana shaqadii aanu shacabka u haynay weeyaan.
Waa Huda Maxamed Jaamac, Cable TV, Hargeysa.